Ninkii si xun arkow, aday taladii ku dhaafto sidaad moodaysa maahe. Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, hadday silic iyo dhib gaadho, samaanteed iyo xumaanteed, war hoy hoy, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waxaan leenahay Itoobiya 7 7-ka iloobina. Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Saylac ma bixin kartid annagoo nool.
Iyadoo bilihii dambe dowladda federaalka ee Itoobiya ay doonis iyo sidoo kale baadigoob badan ugu jidhay helidda bad ay markaasi ay ku maamusho ama markaasi ay ku maalgeliso dadkeeda aadka u faraha badan, ayaa shalay waxaa soo baxay warka sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in qaybo ka mida biyaha Soomaaliya madaxweynaha Somaliland uu u saxiixay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ama dalka Itoobiya hadba kaan ugu yeerno. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan xilligan in markaasi madaxweynaha Somaliland oo qaybo ka mida biyaha Soomaaliya u saxiixo dalka Itoobiya.
Badda Soomaaliya oo Itoobiya la siiyey, Itoobiya ma qaadan kardho, waannu ka xunnahay, mana ogolin in la siiyo Itoobiya, ma ogolin. Waa ku dagaalamaynaa, waa ku jihaadaynaa. Wax alla waxay badda Soomaaliya qaata waa dilaynaa, waa ku jihaadaynaa. Adduunka waxaannu maqashiinaynaa, adduun weynaha waxaannu maqashiinaynaa, adduun weynaha waxaannu maqashiinaynaa dowladda dhulka Soomaaliya, badda Soomaaliya inaan Itoobiya la siin karin oo aysan qaadan karin, oo aan ku dagaalamayna haddaysan baddayada ka leexan, oo aannu ku jihaadayno, oo annaan u kala haraynin, marna annaan u kala harayn. Haddaannu Soomaali nahay annaan u kala haranin. Qorigaan qaadanaynaa, warankaan qaadanaynaa, taangigaan qaadanaynaa, beebbahan qaadanaynaa, diyaaraddaan la dhacaynaa, midda darooniska iyo midda kale baan la dhacaynaa. Baddayada ma ogolin in Itoobiya la siiyo, ma ogolin.
Waxaan u arkaa wax khaldan inay tahay heshiiskaas. Badda Soomaaliya iska leh Lowyacaddo, badda Saylac waxaa iska leh Soomaaliya. Muuse Biixina ma bixin karo badda. Itoobiyana waxay awal haysatay kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya bay awal waxay ku qaadatay boob, dhulboob bay ku haysatay. Marka kuma darsan karto dhulka Soomaaliya. Muuse Biixina ma saxiixi karo. Waddanka xukuumad baa xukunta, waddanka madaxweynuu leeyahay, madaxweynihii dalkuna waa hadlay inuusan saxiix dhiibin, uusan heshiisna la gelin. Ifan haddii dowlad kale waddanka maal gashanayso meel ka mid ah, waxaa loo baahan yahay inay dowladdu saxiixdo oo ay la og tahay, laakiin maamul goboleed shakhsi ka mid ah waxba ma saxiixi karo.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u yeeratay safiirkeedii ee Addis fadhiyey u yeeratay, sidee warataa ayadana?
Waxaan u arkaa inay la tashanayso waxyaalihii xadgudubka, inay kala tashanayso baan u arkaa. Xadgudub buu sameeyey Abiy Axmed, xadgudubkaa uu sameeyey bay ka tashanayaan. Dowladda Soomaaliya way ka tashanaysaa, madaxweynehina waa hadlay, baarlamaankiina go'aan bay ka soo saareen.
Somaliland waa state ka mid ah Soomaaliya. Muuse Biixi awoodna uma lahan baddan inuu bixiyo oo title uu maanta uu kula galo dowladda Itoobiya heshiisna ma jirto. Dalkan waa federaal. Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed buu qayb ka yahay. Gobollada waqooyi baa la dhahaa. Haddii aan la su'aalayn oo dadka aan been loo sheegin, waxaan jirin aan lagu sheekaynayn, maamulkaas maamul goboleedka Somaliland baa la dhahaa. Dowladdiisa waddankan jamhuuriyad weeye, waa madax bannaan yahay. Haddii biyaha Soomaaliya maamul goboleed kasta uu dowlad la geli karo heshiis, waxaan dhihi karaa wax la qaadan kara maaha. Sumcadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyana gof weyn bay ku tahay. Waxaan marka rajaynayaa dadka arrimahaas khusaysa, gaar ahaan shacabka iyo siyaasiyiinta iyo madaxweynahaba, inay ka hadlaan barnaamijkaas oo siiba waddanka Itoobiya lagala hadlo inuu stateyada ka mid ah uu heshiis la galo isagoo bad raadinayay, iyadoo jamhuuriyaddii iyo waddankii qofkii madaxweynaha kaa uu joogo, federaalna waddankuu yahay. Marka waxaan leeyahay wax lagu fududaaday waaye, mana shaqaynayo heshiiskaas.
Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya inaan laba daloo darisanahay, xadgudub baan u arkaa ay ku kacayso. Waxaa kuu soo haray Somaliland waa maamul goboleedyada Soomaaliya maamul goboleed ka tirsan. Muuse Biixina waa barasaab ka tirsan barasaabyada Soomaaliya qayb ka mid ah xukumo. Waxaan leenahay hadalkiisii uu iyo waraaqaha u gudbinaya ulakac bay inoola egtaa, micnaha ulakac, ilmo yar ulakaciis, laablakac camal sideed inuu u gudbinaya inoola eg tahay. Soomaaliya midnimadeeda waa muqadis. Badaha Soomaaliya 33,333 weeye xeebaha Soomaaliya. Hal taako oo ka mida.
Inay baxdan ma ogolin, mana yeeli doonno. Waxaanan u sheegaynaa maantay Soomaaliya 30 sano bay waxay ku jidhay burbur iyo qabiil dagaalaysigii. Annagu sidaan ku tababaranahay, wax tababarahoo aan u baahannahay ma jiro. Haddii na soo falageliyo, 30-kaa sano qori baan ridaynay, waan tababaranahay, wax militari uma baahnin, horaan u gelaynaa xabadda. Waxaa kaloo kuu soo haray ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Waxay eela tahay wuxuu ka xanaaqay oo ka carooday maamulka SSC Khaatumo aqoonsiga la aqoonsay dowladda Soomaaliya. Marka ulakac baan u aragnaa waxaas. Marka dowladda Itoobiya waxaan leenahay shuruucda caalamiga ee dalalka u taal ha ilaaliso. Laba daloo deris aan nahay, hadday ilaalin weysana waxaan u sheegaynaa heestii ahayd ninkii si xun arkow aday taladii ku dhaafto sidaad moodaysa maahe. Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, hadday silic iyo dhib gaadho, samaanteed iyo xumaanteed, war hoy hoy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan u sheegaynaa Abiy Axmed inuu aad iyo aad ugu xadgudbay midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa oon ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka, waxaan ugu baaqaynaa inaan hawsha la dhayalsan, inaan la dhayalsan. Wax iyadana u baahan yihiin annagaa tababaran, 30 sana xabad ridayna, waan tababaranna, waana gelaynaa, waa qaqabanaynaa Itoobiya oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa gobollada Soomaaliya hadda Itoobiya ku dhex jidhaa, ayadoo biro ka shaqaysanaysa iyo ayadoo waxaa la yidhahdo Oromo tuugsanayso, qof walba meesha caawa ka soo gaadhid usha ka saara ku gela Itoobiya ul.
Heshiiskaasu wuxuu horta heshiis waxa weye lagu soo xadgudbay madax bannaanida waddankeenna iyo baddeenna. Wuxuu ahaa heshiis lagu tijaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa heshiis lagu tijaabinayo bal Soomaalidu inay tahay dad nool oo damiirkoodu nool yahay iyo inay yihiin dad soo jeeda oo cadowgooda iska celin karo. Tijaabin buu ahaa. Waa qaadacayna, waa cambaaraynaynaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waa cambaaraynaynaa. Teeda kale, madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya mowqifka ka qaadatay aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay Itoobiya 7 7-ka ha iloobina. Soomaali lamida tii 7 7-kii baa dhalinyaro lamid ahaa joogta. Hubkaanu qaadanaynaa, baddannadana taaka ka mida ma qaadan kadhaan. Annagoo reecawdaaqa ugu horrayno oo daris aad nala tihiin baa xabadda idinku bilaabaynaa. Marka waxaa weeye Soomaalina waxaan leenahay ha midowdo, ha la iska daaya waxa dhexdeena waxa laga faa'iidaystay khilaafka dhexdeena ka jira. Nin walbaana soo cid walbaana soo handadaysa. Waa la ogaa in Kenya laga soo celiyo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ee Kenya ka soo celisay baddeena qayb ka mida. Haddana Itoobiya waxa weeye haddana soo hunguriyeysay. Waxa weeye waxaan kaloo leeyahay maamulada Soomaaliyeed ee xuduudaha goostay, waxaan leeyahay waddankan idinku mas'uul kama tihidin. Maalinna maalin aan dheerayna waxaa imaan doonta dowlad xoog leh oo idinla xisaabtanta. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Saylac ma bixin kartid annagoo nool, ma bixin kartid Saylac. Waa xuduud, waa meeshii, waa waddankanagii weeye. Waxaana mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya federaalka mas-uul ka ah. Adoo maamul goboleeda oo la mida maamulka uu xukumo Mustafa Cagjarna ma bixin kartid baddanada, ma bixin kartid. Itoobiya ka wanta waan leeyahay, shacabka waa kaceen baan leeyahay. Annaga diris nala yihiin, magaalada inay joogaan hala jab hal raafaan leeyahay.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, Caabudwaaq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.